Hooyo kastoo Soomaaliyeed Islii joogto, meel kastoo ay ka joogtaba Nairobi, carruurtii yareereed waa loo soo dhigtay, rag baana u soo tafaxayta iyo dumar wada shaqaynaya. Isla Rayaan Bajaaj iyo Fahimo Quuje ayaa warqadda waaranka loo soo jaray. Lacag $70,000 ah waa lagu tuhmaya. Arrinta kale ee mucjisada noqota ee saaka reer Islii iyo Soomaalidu ay ku soo tooseenna waxaa ka mid ah in haddeertaan sheekadii lasoo wareejiyey. Xaggee arrintan marka salka ku haysaa? Yaase ka dambeeya? Muuqaalkan kugula wadaagaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ah ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idinla u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad, walaalayaal. Arrinta kale ee mucjisada ee dhacday ee waaweyn waxa waaye, waxaa la socotaan Nairobi sida ay ku sugnayd iyo xaaladeedu sida ay ahayd, waa la wada socoteen. Dhibaatooyinkaas waxa hadda ka soo kordhay waxa waaye, ilmihii yaryar ka ahaa, ama gabdha ha noqdaan ama wiilal ha noqdaane, ayaa hadda loo soo tafaxaytay. Hooyo kastoo Soomaaliyeed oo Nairobi joogto, Islii joogto, meel kastoo ay ka joogtaba Nairobi, ama South C ha joogto, ama South B ha joogto, ama Islii ha joogto, ama Kamerug, meeshay doonta ha ka joogto, hooyooyinka Soomaaliyeedow, carruurtii yaryareed waa loo soo dhigtay, rag baana u soo tafaxayta iyo dumar wada shaqeynaya. Dumar iyo rag wada shaqeynaya ayaa carruurtii yaryarkeeda u soo dhigtay. Cunuga yarka ah sankaa wax loo marinayaa, qofkiiba hore usii raacayaaba. Hooyadii dhashayna, "Auntie, cunugan qaba ee dugsiga iigee," ayay tiri. "Auntie, cunugan qaba ee iskuulka iigee, baska iskuulka iigee. Auntie, baxa, cunugii ii raadi, gurigaada ii jiifta adiga." Marka ilmihii yararka ahaa waxa u soo dhigtay rag iyo dumar heshiis ah oo doonaya inay ka ganacsadaan carruurta yaryarka ah. Waxaa la sheegay marka carruurta yararka ah in la dhoofiyo oo la tahriibiyo. Qaarna waxay sheegeen in hay'ado arrimahan ka shaqaysta carruurtii lagu wareejinayo. Cunuga yarkaa sankaa wax loo marinaya, qofkii wuu iska raacayaaba, ama cunugii wuu suuxaya, waa la qaadaya, gaari baa lagu ritayba, salaamaad. Arrintaasaa soo cusboonaatay. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbooyinka Soomaaliyeedow, indhihiinna kala fura ee carruurtiinna ka warqaba. Meesha cunuga uu marayo, lugta uu dhigayo, uu istaagayo, qofka uu la hadlay, qofka uu la sheekaystay, indhihiinna ku haya. Waana runtii arrin aad iyo aad uga sii daran oo ka walwal badan dhibaatooyinka ayaan dhaweyta dhacay. Maanta hooyada Soomaaliyeed ee saddexda carruur dugsiga u tagaan oo intay guriga ka soo baxaan ayaguun ismaamulayo oo dugsiga carruurta iska aadayo oo hadhowna ka soo laabanayo, dugsiga ma foge, waa kana Alhidaayu ku yaalla, luuqanu ku yaalla, jaamku ku yaalla, kaa saari maysa hadhow. Jaanis baa haysataa cunugaaga hadda aa ku badbaadsan karto. Nimankaasaa soo baxay iyo dumarkaa wada shaqeeya, cunuga yarka sankaa wax loo marinaya, already horuu qofkii ka raacay. Marka bal muuqaalkan yarka aan wada dhegeysano.
Fariintan waxay qaas u tahay communitygeena Soomaali, specially Islii degan. Saa ogeedeen, aniga wiil baa iga maqnaa oo ila dhashay. Arrinkan wallahi muhiim zaaid uu yahay. Ilmaha baxay waxay ka badan yihiin 10 ayaa kor u dhaafayaan. Inta lasoo report gareyn nuskooda ma dhama oo police station laga report gareyn. Ma garan aniga, ilmaha waalid ma laha miya, ma aqaan. Laakiin sa fiican dhagahaagiyo si waalidow. Magaalka waxaa soo galay dadkii tahriibayaasha. Sa fiican i dhegeyso. Waxaa magaalka soo galay dadkii tahriiban jira, dadka weyn. Hadda dadka weynaa waa ka tageen, macnaha maadaama dadkii dhan wax fahmeen, waa laga tagay dadkii weynaa. Waxaa loo howlgalay ilmihii yaraa iskuulka dhiganayay in lala baxo. Arrinkan hadduu adig kugu dhicin, falilahi alxamd, alxamdulilah dheh. Marka balaayada intay kaa maqan tahay, waxay ku maqan tahay qofka walaalka. Waxaa magaalka soo galay dadka ka ganacsado biniaadam.
Runtii arrintaa waa arrin aad iyo aad looga naxo. Haddii horey aan u hurudna, marka waa inaan maanta baraarugnaa. Dhibaatooyin badan baa dhacay Nairobi. Waxaa ka dhacay waa aragtaan oo waa la socotaan. Arrinta Nairobi ka dhacaysa ee lagu beegsanaya gabdhaha Soomaaliyeed, meesha ay salka ku haysana la isla geray. Dadka qaarkood waxay leeyihiin niman siyaasiyiin ah ayaa arrintan ka dambeeya oo daban kale ka damacsan. Dowladdiina waa midda hadashoo tiriba, annaga dadkan waa iska raafeynaa, waayo waxaan ogaanay dad badan oo Soomaali ah oo Soomaaliya ka imaaday oo wax registration ama data ama indha iyo fara ay ka yaalaan Nairobi, Kenya aysan jirin. Datada kuma jiraan, indha lagama hayo, fara waxba lagama hayo. Waa dad soo galooti ah oo Nairobi sifa sharci darra ah ku soo galay, magaaladii iyo dalkiina jooga. Hadhow qofka hadduu dhibaato geysto, raad iyo meel loo raaco ma laha. Hal qof unbuu qofkaasu dhibaateyn karaa.
Qofka uu dhibaateynaya waxa waaye qofka simikaarka u soo furay, qofka simikaarka uu isticmaalayay u soo furay oo Safaricomta ooga soo furay ayuu horta qofkaas galaafanaya oo dhibaateynaya, ama ehelkaa ha noqdo ama saaxiibkaa ha noqdo, qofkaasunbuu qofkaa dhibaateynaya. Laakiin qofkaas intuu dhibaatooyin kasta geysto oo simikaarka meelaha ku tuuro buu waxa weeyaan waddadii uu ku soo galay wuu yaqaana, haddana kusii bixi karaa. Waxaana dhacday oo aad la socotaan oo aad ogtihiin weliba in markii hore, macnaha hadda bilihii aan soo dhaafnoo kale, askartu aad iyo aad u yaraatay kitambilishada isweydiinaya, sharciga keenaya, inta ka baxayo, intee u socotay, dhakab dhakab dhakabtii way yaraatay. Laakiin arrintan hadda socoto dhakab dhakabtii bay dib u soo celinaysaa. Laba labadii, saddex saddex inta laisku xiro maqaaxidaha habeenkii dadka lagu wareejinayo bay arrintani dib u soo celinaysaa haddaan laga hortegin waayo. Guryaha laftirkooda dadka degan albaabada lagu soo garaacaya. Muuqaalo badan oo idinla wadaagay baa jirta. Albaabka lagu soo gargaraacaya cunuga Soomaaliga ee yarka waad aragtay, asagoonan qofkii hubsan, qofka soo garaacaya aan garanayn ayuu albaabka markiiba fag siinaya. Haddii markaa koox ay yihiin oo isla socdaan oo lagu soo geli, haddii kale cunugaaga sankunbaa saa wax loo taabsiin, horuu nimankii ka raacaya iyo wixii soo gargaraacay. Adigii xaggaasaa jiifta, "Hooya, yaa soo gargaraacay? Hooya, yaa waaye?" Niniiniba halkaasaa kasoo dhex leedahay adoo xagga jiifo. Soo gargaraacitaanka albaabkana waad maqlaysay, cunugaaga inuu fatag yiro oo albaabkii furayna waa maqlaysay. Jiifkii baa isaga sii noqotay. Marka "Hooya, albaabka noo xir, yaa waaye?" Xagga kaleeda markaad hadal waydo, waxaa isleedahay midhaa waa qof kale, albaabkii waa xiran yahay, laakiin already cunugaagii faraha ayuu ka baxay. Waa system cusub oo hadda marka soo kordhay oo macnaha waxa waaye lagu ugaarsanayo carruurta yaryarka ah. Taana ha laga taxadaro. Laakiin dadka arrintaas ay ku dhacayso yaa waaye? Waa dadka ayagu isdhigtay ama aantidan guriga joogta iyagu aaminay oo taladii iyo mas-uuliyaddii gurigan uu lahaa aantidaas farta ka saaray. Haddaad noocaa guriga uga dhex dayacan tahay, bannaankana waa ka dayacmaysaa, cunugaagiina sifo sharci darro ah si fudud ayaa gacanta lagu qabsanaya. Maalin aan maanta ahayn baad laakiin isweydiin doontaa, "Yaa laytanii, maxaa cunugayga aan saa iyo saa ugu samayn waayey?" Soo marka hadda intuu cunugaagu kuwa caafimaad qabo, Allaha u ziyaadiyey, oo gacantaada uu ku jiro, ka adkaaw. Arrintuu aad bay uga dartay. Maalmihii lasoo dhaafay wixii dhacayay wax loo dulqaadan karaa ma ahayn, wax musiibo ah bay noqotay runtii. Faamil dhan baa intii gurigii lagu madoobeeyey ilaa iyo haddeertaan baadigoobkii iyo raadadkii wixii arrintaa ka dambeeyey iyo silsiladii iyo meesha ay ku dhammaanayso ilaa haddeertaan dowladdu ay daba joogtaa. Marka adigu fursad baa haysataa maanta, biyo intaysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. War carruurta yararkaa laga taxadaro, ilmaha yararkaa ka taxadara oo islaamahan aad u dhidhiibaysaan oo dugsiyada geenaya oo iskuulka geenaya oo ka keenaya oo aan kugu diinta iyo dhaqanka ahayn, ha laga feejignaado oo ha laga ilaaliyo. Ayaan dhaweyto gabadha yareed ee guriga loogu soo galay, waxa dhibaatada intaa laygu geystay ahaayeen waa gabadhii islaantii aantida ahayd ee guriga ku joogtay oo nin kale xiriir la lahayd oo tuug ah, walow tuugnimada bilow uu ku ahaa. Noocaasoo kale connectionka u jiraa. Marka yaan la dhayalsan arrintan, yaan la dhayalsan ee gabdhaha iyo ragga Soomaaliyadow, caruurtiinnii waa loo soo dhigtay, arrintaa iska ilaaliya aad iyo aad. Walaalayaal, gabadhan idin muuqata waa Rayaan Bajaaj, gabadhan kalena waa Fahiimo Quuje. Waxaad la socotaan in labadan gabdhood iyo gabar kale oo Fahiima ay ku sheegtay in ay shir qooshay Rayaan Bajaaj in maxkamad ay wada saarnaayeen. Maxkamaddaas gabadha ayaa dacwad ka ahayd oo ku sheegatay, sida ay Rayaan Bajaajna sheegtay, gabadhuna ay sheegtay, lacago iyo alaabo kale oo qaali ah, kombiyuutarro iyo dahab iyo wax noocaas oo kale ah lagu sheegtay. Arrintaas Rayaan Bajaaj waa inkirtay. Isla hadda warqadan hortiina ka muuqata waa waaran ay mid ka mid a maxkamadaha Kenya ay soo jartay oo lagu baadigoobayo Rayaan Bajaaj iyo Fahiimo Quuje, oo maxkamadda xilligii lagala ballansanaa ee laleeyahay way gooyeen oo way ka dhunteen maxkamaddii. Rayaan Bajaaj waaba la soconnaa xaaladeeda iyo halka ay marayso. Habeen dhaweyto wixii ku dhacay waan wada arkaynay. Dad badan oo Soomaaliyeed baa baraha bulshada inta soo galeen waxay yidhaahdeen Rayaan Bajaaj arrintaa kuma dhicine, waa jilin. Laakiin markii dib loo baaray waxaa lasoo ogaaday Rayaan Bajaaj dhibka ku dhacay inuu run yahay oo aanay been ka sheegin. Markiiba baraha bulshada waxaa lasoo geliyey Rayaan Bajaaj dad lacaga ku lahaa ayay lacagihii ka heli waayey oo ay ka dhuumatay, kadibna dhibaatada intaa laygu geystay intii dad loo abaabulay sidaasoo dhibkii ku gaaray. Oo waxaaba lagu leeyahay arrintani arrin Nairobi laga abaabulay ma ahane, dibadda ayaa laga soo abaabulay arrintan. Adigu si kastaba gabadhii dhibaatadaasa ku dhacday oo xaaladeedu hadda noocaasay tahay. Saas ay tahayna waa la raadinayaa oo maxkamaddii dacwaddii baa ka taalo, waxaa leeyahay waa inay imaadaan. Dhibaatadaas marka waxaa geystay waa dad Soomaaliyeed, waxaa loo geystayna waa gabar Soomaaliyeed. Arrintuu aad bay uga dartay. Maalmihii lasoo dhaafay wixii dhacayay wax loo dulqaadan karaa ma ahayn.
Wax musiibo ah bay noqotay runtii. Arrintan ayaa la dhayalsan. Aad baan u mahadsantihiin. Allahuma hal ballaqtu. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.